Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kaalay oo Kariya. Hadahayo kale aad ka daawataan shaashadeena Bila TV. Alaa barnaamijkeena waxaan ku casubnaa marti kala duwan, kuwa oo noo karin doono waxay maanta soo bandhigi lahaayeen Kaalay oo Kari.
Kaalay oo Kari.
Ha, waa imaanaysaa, waa karinaysaa barnaamijkan.
Aad iyo aad ee ka
Weligaa jiko ma gashay?
Si fiican.
Waa la isla arki doonaa. Xayaat Market ayaan isla aadi doonaa.
Na keena.
Eid Mubarak Mubarak, Eid Mubarak Mubarak, Eid Mubarak Mubarak.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay nin keentay dharka ciida ee carruurta oo qurux badan
oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market.
Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Eid Mubarak Mubarak, Eid Mubarak.
Shirkadda Bimac Professional Kitchen Equipments waxay idiin haysaa dhammaan qalabka jikooyinka hoteelada, maqaayadaha iyo guryaha. Qalabka aad ka helayso waxaa ka mid ah cooling equipment, kitchen rose machines, preparation equipment, shawarma machine, ovens. Dhammaan qalabkan waa kuwo tayo sare leh, islamarkaana leh damaanad qaad hal sana ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, dib ayaan isugu soo laabanay. Haddaan kaale mar idin idhaahnay Xayaad aan wadaadnay soo wada adeegana, waxaan sii soo gaarnay qaybtii karintii. Daawud, mar laad soo dhawow.
Nasteex, waa mahadsan tahay.
Indhahaan maxay u egyihiin indho fashilmi doono.
Runtii waxaan ka soo adeeganay Xayaat Market.
In ka badan filashadaada.
Waxaa ii horyaal horta adeegii.
Waa gartay.
Hadda saa isugu dardarsalahayo adiga laguma weydiinayo.
Maho, waayahay, ani waa kaa tegi doonaa.
Xooga cusbada ama ii qiyaastaa.
Jeef Abshir ayaa kugu soo biiri doono, asigaa ku caawin doono. Aniga dib ayaan kaaga imaan doonaa. Hal midaa kaa codsanaya.
Waxba yaa lay caawin, cambuula yaa laygu caawin.
Waa kugu soo biiri doonaa.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum, waa anigoo Sheef Abshira. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaale oo Kare. Maanta waxaa martiinoo ah Daawud. Daawud martidii hore wax yar waa ka yar duwan yahay, sheekada isagaa sharaxi doona. Daawud, kusoo dhawo barnaamijkeena Kaale oo Kare. Daawud waayo wax yar bal daawadayaasheena information.
Macalin, horta waa mahadsan tahay. Daawud inta badan bahweynta sportiska aad iyo aad ayay u yaqaaniin. Waa nin waqtigiisa ugu badan inta badan sports kusoo qaata.
Bahweynta sportska oo keliya ta maaha, bahweynta Galmudugna si fiican.
Bahweynta Galmudug aad iyo aad, si fiican, aad iyo aad. Waa nin inta badan 15 years ilaa iyo 13 years kubadda cagta inta badan kusoo dhex jiray. Hadda caawana waa ujeedaa imtixaan adag ayaa hees.
Si fiican, si fiican. Okay, Daawud waxaa weeye wuxuu ka mid ahaa macallimiintii kooxdii Galmudug ee sanadkan ku guuleystay koobkii maamul goboleedyada Soomaaliya. Daawud, maanta waxaan arkaa Xayaad baad aadeen oo soo adeegateen. Halkan waxaan ku arkaa cunto Soomaali saxa ama cunto reer Koonfur ama cunto reer Muqdisho saxa. Bal adeegan dadka u sharax. Kan waa Bariis.
Bariiskii.
Kanna?
Digirtii.
Kadibna bariiskaa lagu daraya. Okay, waxaan ku bilaabeynaa marka si aanay dharku inooga wasakhoobin, hadhownay cunto maaragtay xoogaa aanay usoo carfin, laga yaabaa inaad shukaansi aadayso. Aniga kulle islaanta halkaa joogto waa lay wadayaa adiga, laakiin iska xidho si aynaan hadhow cuntadu waxaanay kugu soo duulduulin. Alright, waxaa jirta Daawudo, maadaamaad kubaddan aad ku jirto, macalinna waa tahay, iyo su-aal waxaa jirta in badan maskaxdayda ku wareegta, aan maalin horena nin dhalinyaro isboortiga isna ka mid aan weydiiyey, laakiin asaga ka ciyaartooyaan ba weydiiyey, adiga ka macalin ahaan iyo Soomaalideenu aragtay ilmaheena ama dhalinyaradeena waxa ugu badan ee ciyaaraan waa kubad, dibad iyo dalba. Aad baynu daawanaa Ilmaheenna waa ciyaaraan, waa taqaanaa ciyaalnimadii ilmahan kubad soo qofka Soomaaliga kubad ciyaar waxa waxbaa ka khaldan. In haddana niyo si markaad u eegtid heerka ummadaha kale, xataa wadamada Afrikaanka kale ay ka gaareen, kamaynaan gaarin. Maxaa keeni kartaa isleedahay?
Problemka horta ugu badan waxaa keeni kara waddankeena horta marka ugu horeyso dhaqaale fara badan ma haysto, akademiyaal fara badan ma haysto. Maxaa yeelay wadamada hadda East Africa oo kale, hadda Ethiopia iyo Kenya waxay leeyihiin xerooyin under 5 iyo under 4, under 6 ilaa iyo 10 ilaa iyo seniorka meesha ugu dambeeyo oo qaranka levelka ugu sarreeya meel lagu xanaaneeyo. Ciyaartooyga markii under 5 koob ah u qabatid, sixkii, sevenkii xoogaa ayagoo isla jaan qaadeen, isla qabsadeen, ilaa iyo national teamka waaweynka ayay gaarayaan oo weliba isla awood power ayagoo le weliba. Marka annaga waddanka ma haysano academy, ma haysano. Cunuga waxaa lagu arkaa horyaalka Serie B-da amba horyaalka Serie C-da amba kale koobka degmooyinka oo kale lagu arkaa. Waa already waa nin 18 years ha. Marka si wax lagu fahansiiyo aad iyo aad ayay u adag tahay. Ciyaartooyga markii ay yaryaryihiin cuntadooda waa aad iyo aad ayaa loo balance gareeyaa, murqahooda waa laga warqabaa, ayaga dhan ciyaartooy la diyaariyo waayo. Marka annaga ciyaartooyga inta badan ma u diyaarsano footballka. Waa aragta hadda East Africa oo kale markii la fiiriyo xatii ma u badno. Europe inta badan ma ka ciyaaraan, Uganda, Kenya, Ethiopia inta badan ma ka ciyaaraan. Marka inta badan waxaa is ka ciyaaro Yurubta ciyaartooyda Afrikada kale, Afrikada dhexe sida Ivory Coast, Senegal, West Africa aad iyo aad. Marka dhibaatadan haysato waa akademiya la'aanta. Marka insha Allahu tacaala waddanka wuu ka bixi doonaa xaaladda sidaan oo kale, waa ka bixi doonaa insha Allahu tacaala.
Su-aal isla tiyuuna, okay, Soomaaliya gartay, Africa academy laan baa jirta, laakiin haddana ilmaha dibadaha wadamada reer galbeedka lagu koriyo ee akademiyadda galay, waxaan u malaynayaa Zlatan Ibrahimovic ina sheekadiisa la socotay. Zlatan Ibrahimovic wuxuu benchka ugu jiray wiil Soomaaliya, buuggiisana uu ka qoray, wuxuu yihi ilaa iyo hadda best friends baan nahay. And wuxuu yihi markii professional loo doortay uu arkay inuu hore u soo kacay, wuxuu bilaabay baashaal maala, yacni meel shiisha kal waxyaabo saas. Wuxuu yihi anaa marka chance helay, kuwa dibadda joogana ayagu xataa kama gaadhaan. Maxaa keenaya isleedahay? Ma isleedahay adaabta iyo korniinka ilmuhu inuu qayb ka yahay?
Dabcan waa sida aad sheegtay, waa nin inta badan qurbaha ku nool ayaa tahay oo ka warqaba xaaladda ciyaartooyga ku nool waddanka Yurubta ku nool, Soomaalideena inta badan waa nin aad iyo aad uga warqaba ayaa tahay. Runtii ciyaartooyga Afrikada markii la dhaho amba Soomaaliya oo kale markii la dhaho, hami ah ma ku jiraba in uu Zlatan Ibrahimovic meesha uu gaaray in uu gaari karo ma ku jiro. Waa ciyaartooyga markii ay madaxa kor usoo qaadaan xoogaa yariis, waxaa laga yaabaa in buunbuuninta laga badiyo oo meeshaas uu ku damo oo iska bilaabo inuu kalaabyada iska aado kale, haweenka oo kale laha iskala hasaabo, dhafar fara badan uu sameeyo, uusan seexanin. Waxyaabo badan ayaa ciyaartooyga dili karay jirkiisa. Didier Drogba mar uu sheekeynayay wuxuu dhahay 24-ka saac waxaan ka jiiftaa oo dhah 14, 14 saacadood ayaan jiiftaa yidhi, 24-ka saacadood, 14 saacadood aan ka jiiftaa oo dhah. Aad iyo 10 saacadood marka uu shaqeeyaa. Marka ciyaartooyga marka waa sidaas oo kale, waa inuu jirka inta badan uuna siiyaa. Marka ciyaartooygeena marka waxaa kula dardaarmi lahaa inay jirkooda inta badan ay u nasiyaan.
Daawud, adigu ma reer Galmudug baa tahay, ma reer Banaadir baa tahay?
Aniga
Tiim Galmudug ma waxaa tahay macalin laacib oo lasoo iibsaday baa tahay, mise waad ka soo jeedaaba?
Aniga Galmudug waa kasoo jeedaa, faamilkaygaa kasoo jeeda, haddana Banaadir ayaan aniga inta badan ku dhashay.
Okay. Shub, ku shub iyadana iska wada shub, ku wada shub, dhaqso ugu shub, yani kuu soo boodboodin. Hal mar un baan gaargaarsiineynaa. Ya salaam, waxaan u malaynayaa kan oo yaro kartay. Okay, dad badan ma oga, laakiin kolley sportskana waad ka war haysaa. Cambuuladu ma ku jirtaa cuntooyinka aad ciyaartooyda iyo dadkaas u cunaan? Ma cuntaan aad ma
Horta waagii hore horta bahashaan la dhaho digirta amba cambuulada inta badan Soomaalideena ma aysan jecleen, balse hadda waxaa la arkay borotiinka iyo tayada ay leedahay. Runtii haddii aan kula kaftamo suuqa Bakaaraha oo kale markaad tagtid duhuradii oo kale, waxaa arkaysaa meeshii Bariis iyo baasto iyo maqaayadihii loo aadi jiray in ay maamooyin ay suuqa Bakaaraha ay ku gadaan, ay aad iyo aad loo cuno. Marka geedda waa aad iyo aad ayay brotiin u leedahay. Aniga waxaa raashinka aan ugu jeclahay ayay qayb ka tahay. Waana brotiin fiican ayay leedahay, waana jeclahay inay dhallinyaradeena ay badsadaan, inkastoo hadda dhalinyarada hadda soo baxaysay xoogahay ay dhibsadaan waxyaabahan hadda shuwaarmada, beegarka la dhaho iyo ay ka doorbidaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay bahashaan ay cuni doonaan.
Horta anugu anoo yar markaan yaraa waxaan xasuustaa hooyo noo samayn jirtay. Anu marka ma jeclayn shakhsiyan waxa saliid iyo lagu daro cuntada saliid sonkorta aad uma jeclayn.
Aad iyo
Hooyo marka waxay odhan jirtay, haddaad ogtihiin cuntadan caafimaadka leedahay iyo se uga fiican tahay waxa kale waad cuni lahayd. Marka ciyaalnimadii waxaan suran jiray hooyo way idinku qasbaysaa cuntaday kugu cunsiinaysaa. Laakiin gadaal markan fiilkan cuntada galay waa run, waa ogaaday, waa muhiim, waa cunto aad u fiican, caafimaad ahaanna u fiican. Dhallinyaradani waxay u yara nacayaan oo u yara saluugayaan, maaha nacayb iyada loo qabay, waxaa weeye waa in wax laga bedelo, xoogaa la casriyeeyo, salad oo kale laga dhigo, khudaar lagu yani wixii in dadkii loo yara macaaneeyo, laakiin cunto macaan weeye. Hal arrin laakiin waa ogtahay cambuuladu waa cunto Soomaali. Haddana haddan ku dhahaa cambuulada Soomaaliya la taala ama laga cuno 60% waan soo dhoofsanaa, meela yaabisa dalka dibaddiisa laga keenaa.
Laga yaabe.
Ha, cambuulada Soomaaliya la cuno 60% dalka dibaddiisa laynoo keenaa, oo cambuulo lasoo dhoofiyo, leanno dhul beereedkeeni dadkii wax beeri jiray aad bay u yaraadeen. Culays imi weeye oo loo baahan yahay in dib loogu noqdo, laakiin cuntadan waxaa ku jirta cuntooyin. Arrin qosol badan waxaa jirta waagii hore dad Soomaalida ka mid ah, sheegi mayno magacooda, kama hadlayno, laakiin dad ka mid ah waxay odhan jireen markay soo cunayaan in cambuulo, hanji hebelow haa kaale aan soo dambaabeynaaye, yani xoogaa way ka faani jireen dadkii waagii saas ahaa. Hadda waxay ku jirtaa meelaha ugu badan ee cambuulada laga cuno. Kolley magaca sheegi mayno, qofkii gartayna waa gartay, laakiin cambuulada waxay ku jirtaa cuntooyinka super foodka loo yaqaano caafimaad ahaan.
Weliba haddii lagu daro sokorta iyo saliidoo kale, xoogaa yar Soomaalidana waxay dhahaan brotiinka uu ka dhintaa inta badan.
In maya, kama dhinto.
Ha, aniga adna fahansiin.
May, kama dhinto. Laakiin waxaa jirta dadkeena Soomaalida badanaa waxay ka codaan inay leeyihiin wax gaas la yidhaahdo. Gaas maahan, waa xanuun la yidhaahdo oo bacteria H pylori la yidhaahdo. Bani aadamka oo dhan ku jirta calooshooda, laakiin innaka cunto xumada iyo nadaafadda waxyaabahaasaa keena. Soomaalida oo dhan badanaa way qabaan. So saliid waxyaabaha ugu badan ee laabjeex iyo waxaas dhan keenana waa saliid iyo sonkorta. So cambuuladii waa saliid sonkor lagu daray oo lagu laabjeex. Hadhow qofkii wuxuu ku leeyahay bahasha laabjeex baa laga qaadaa. War bahasha maa waxaan kale ku darsatay. Sida kale marka loo cuno laguma laabjeexo, sida kale marka loo cuno laguma laabjeexo.
Sidoo kale markii hadda aad riiqato kale, aad rooti haddii kale muufo oo haba ku cunto.
Cabitaan baad ka dhigan kartaa, waa cabi kartaa intaa shiidatid, saladkaad ku darsan kartaa, bariis ahaan baad u cuni kartaa, maxaan ku dhahdaa, wax rabta ka samaysan kartaa, sambuusaad dhexda ka gelin kartaa. Yaa kugu haystaa yaa yidhi insaan loo cuno way qasab. Alright, waxaa u malin horta kan waa diyaar daangadeedi.
Iyadoo fish lagu cunayaa meeshan ka cun.
Of course, ha eg fish wax walba waa lagu cuni karaa, weliba waxay aad ugu macaan tahay, anaa shakhsiyan jeclaha marka shrimpka lagu cuno. Shrimpka waa bahal badda ku jira, Soomaali qowqa baa la yidhaha something wax kaasu dhaa af Carabi kaf Soomaali naqan. Kaas marka lagu cuno shrimpkaas ayay 100% ka macaan tahay waxa kaloo dhan. Yes, taangadii waa diyaar. Iyo sababta Ramadaan timir zaidka loo cuno waxa weeye wax walba maaragtay diinta u dhow Ramadaantu waa waqti ugu badan ee la sameeyo. Dadka xataa ninka 11-ka bilood maaragtay sharaabaya bisha waxa weeye waa wadaad. So wax walba oo la yidhaahdo diinta u dhaweyd ama sunnihii nabiga alayhi salaam waa bisha la wada laazimo, waa bisha la wada laazimo.
Haddii aad iska kaftamo, dadka xitaa taaruk salaadiinta bisha Ramadaan salaam masaajidka jameecada aaday ugu tixan yihiin.
Taarik salaad ma war masaajid aduu masaajidada tag maalmaha caadiga ah, salaad subax tag, laga yaabaa inay laba saf aanay buuxsan. War Ramadaan tag, wallahi boos bad waa haysa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Horta waagii hore, hadda cambuulada dibadda laga keenaa qashin ma lahan, waxa ma lahan, waa nadiif. Waagii hore waa la haadin jiray, dhagaxaa laga saari jiray. Adduunkana waxa ugu xun wax marka weli horta dhagax ma qaniin cambuula ama salbuka dhagax weli ma qaniintay.
Si fiican. Ay goosiga kaa jibina.
Gawsaha waxaa ka daran qashta markaa ku qabato dareenkii, yani markay dhagaxaad qabato saa u maxaa la siliigoonaysa. Yes, taasaa ugu daranba.
Saliyooyinka aad iyo aad.
Alright.
Aaday u qurux badan taha wallahi.
Waxaan ka baqayaa Cabsanaya maadaama sonkor ku shubay inay gubato.
Dabka u gaabi.
Waan damiyey. Waxaan ka cabsi qabaa inuu iga gubto bas. Way iga gubataan u malaynayaa, sonkortii hoose gubataan u malaynaya.
Maya, Sokorta waa waxa sokorta waa.
Ha, sonkortaa ku dhegtay, laakiin kalar fiican bayba yeelatay.
Kalar fiican waa sokorta waa sokorta waa.
Insha Allah, ha, caramelization kalarka waan ka rabay ee inay iga gubataan diidanaa bas. Say noqotay.
Sokorta waa waxa kalarka u yeelaya.
Ha,
Cambuulada xoogaa biyan u yeela, Soomaalida ma jecla no.
laakiin san bay ku fiican tahay. Qalaylka zaa'idka haddaad markii lagu cuno ma fiican, inta ma ku riixmaysid.
Sidaasaan ugu sameeyey biyo inaan u yeelo.
Waa casri, waa macaan, san baa ka fiican.
Dabcan waa tan. Hal saxan lee guraynaa.
Maxaan ku daraynaa marka? Waa kuwan. Waxaa ku daraysaa macsar iyo sonkor.
Saliid macsar, saliid macsar.
Haddaad malab rabtidna malab uu yahay.
Aniga saliid badanaan jeclahay, laakiin dadka ma oga saliid.
Iyo saliid, dad badan ba waxay aaminsan yihiin saliiddu inay xanuun leedahay. No, saliiddu horta saliidaha kala duwan. Saliid macsaradu waxay ku jirtaa saliidaha aan jirka faa'iido mooyaane aan wax dhib u keenin. Waa saliid natural ah. Saliidaha cholesterol kale ama jirka dhibta u keenaa waa kuwa unnaturalka. So tan waa caadi, waa la cuni karaa, waa laga buuxsan karaa saliid macsarada olive oilka waa caadi. Maasha Allah, laakiin sokorta isku badisay.
Xoogaa sokortaan jeclahay.
Sokortaa jeceshahay?
Aad iyo aad.
Okay, waa la isku walaaqaya miya marka? Alright, wuxun baad ilowdaa malaynayaa in timirta daangada korka laga saaro. Saan baa lagu cunayaa. Okay,
Dad badanaa gaadgaadayo waa u jeedaa.
cambuulo saan idiin sheegay intaan baxo ma karsadeen cambuulo digir sidaan oo kalea, laakiin wallahi macaan waan ku haystaa. Haddii la weydiiyo tobankiiba imisa, anoon Daawudna ku xumeynin, 7% 7% siin lahaa. Nasteexa kulley way nasteexa waa dadkii cambuulada iyadoo 100% bay odhanaysa hadday rabteen. Aniga 7%.
Daangadaadu way macaan tahay. Digirtaada iyo bariiskaagu wuu macaan yahay. 9% aa ku siiyey, 10% kaa badan soo maa.
Okay, okay, good.
Macalin Daawud, barnaamijka badanaa markaan soo xidhayno waxaan ku soo xidhnaa hal wax. Haddii ay noqon lahayd, waa xasuustaa xajul wadaac, nabiga alayhi salatu salaam markii u dambeysay asxaabta u khudbadaynayay, waxa weeye khudbad wuxuu dhiibay maasha Allah, Ilaahay kama dhigo, laakiin kaanama hadday noqon lahayd markii kuugu dambayseed dhalinyaro hortaaginteed fariin gudbinayso, maxay noqon lahayd aad u gudbin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Horta waxaa lagu jiraa bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka ugu horeyso horta inaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baqno. Bishaan waa bishii Qur'aanka uu soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. In sha Allahu tacaala Qur'aan akhri badiyo. Waa saddex bishan, waa 10 10 10. Waa tobanka ugu horeysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay awalahu raxma. Naxariista Ilaahay ayaa soo deganayso. Naxariista Ilaahay mar haddii ay soo degato oo aad ku qadno xoogaa yariis, ani ahaan ilama wanaagsana, sanadka dambe sugaa xoogaa inaad gaaraysa loo umal malaynayay. Tobanka dhexe wa awsaduhu makfira ayuu dhahay, dambi dhaafkii ayaa ku jiro. Tobanka dambene waa cidqu min annaar, wa aakhiruhu cidqu min annaar, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu dhahay. Marka bishaan inaan aad iyo aad u cibaadaysan ayaan inta badan aan isfaraynaa. Xitaa shaqooyinka oo kale xatee in inta badan xoogaay la fiiriyo bishaan, xoogaa shaqooyinka kale xitaa fasaxyo badan laga qaato, adigoo shaqaysanaysina xitaa cibaadaysan kartaa. Marka waxaan isfaraynaa Alla ka cabsi insha Allahu tacaala.
Dhammaanteenna, nafteyda iyo naftiinaba. Waxaan rajeynayaa inaan bishaan Ilaahay subxaana watacaala dembigeena uu wada dhaafi doono.
Dhammaantiin amiin.
Bisha kale in la gaari doono Ilaahay ayaa og, insha Allah.
Allahu aclam.
Meeshaas ayaan uga baxnaa.
Ramadaan mubaarak. Waxaa weeye nasteexaa noo soo xadhiis, anuu cambuuladan sii cunaya.
Waa tahay saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Kaalay oo Kari hadaha iyo kale aad ka daawanayseen shaashadeena Bila TV. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, dhammaanteen oo isku duwan waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim, bye bye.